Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa ninkii Abuxikam ahaa oo idinku soo noqday iyo cajal cusub. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowli. Sadaqa allahu alcadiim. Halkan waxaan kaga hadlayaa, aan ku qabanayaa cajalkan oo aan doonayo inaan ku falanqeeyo dhowr arrimood. Arrimo soo noqnoqday in badan ayayna u badan yihiin. Waxaanse doonayaa insha Allahu tacaala inaan taariikhda dib ugu yaro noqdo oo weliba aan ka hadlo dagaaladii 1988-kii ka dhacay gobollada waqooyi Soomaaliya, waqooyi galbeed qeyb ka mid a. Anugu laan waxa la yidhahdaa ma aqoonsani, mana ogolin. Haddaad laan aragtana waa shisheeyaa ka dhex sanqaraya ama ka dhex muuqda. Waana qof Soomaaliga ka faanaya oo diidan luuqadda Soomaaliga in la aasana raalli ka ah, luuqado kalena lagu bedelo. Qofkuna inuu dan leeyahay ama hadalkiisu dalab leeyahay, hadalkiisa laga gartaa qofka ujeedada leh. Taas waa intaa. Taariikh yar baan ku noqonayaa 1960-kii. Yaro sharcina waan taabanayaa, international law ama sharciga adduunka ah. Kadibna waxaan doonayaa inaan farta ku fiiqo shakhsiyaad isla quman laakiin khaldan. 1950-kii ayay Soomaaliya maxmiyad gashay. Markaynu soo gaadhnay United Nationka in laba wadan oo innaga iyo Libiya aynu ahayno inaynu xornimo soo gaadhnay in la ina siiyo. Libiya Carab oo dhan ba u codaysay, sidaasay iyadu xornimo ku qaadatay. Laakiin innagu waxaynu galnay maxmiyaddii United Nationka oo Talyaaniga iyo Ingiriiska, weliba Talyaanigu administration ka yahay oo maamulaya isagu, oo 10 sano laynoo diyaariyo xorriyada 1960-kii inaynu qaadano. Markaa xorriyadda labadii Soomaaliya ee Somali British Protectorate Somaliland la odhan jiray iyo Italian Protectorate Somaliland la odhan jiray oo koonfur tahay. Waayahay, 1960-kii markaynu soo gaarhnay, adigu ururadii dee SYL iyo ha soo dhasheen oo kacaan xornimo doonaho iyo ha soo dhasho oo taarikh kale weeye taasi. Laakiin waxaynu soo gaarhnay 1960-kii. Laakiin halka ayaanan horey u taraarixine, Libiya maalintii ay xornimada qaadanaysay ee Carab oo dhani u codaysay, nimanka Yuhuudda la yidhaahdaa innaga inoogu riday. Halkaasayna ka imanaysaa meesha hadda laysla dhex orordaya, iyadoo Carab ku xumaynaysa wanaaga innaga inoo hayan maahayn. Taas waa taa. 1960-kii markaynu nimid aynu soo gaadhnay istiqlaal amase xorriyad buuxda, Soomaaliya oo dhan baarlamaankeedii waa kii uu Xamar isugu tegay ee adduunka inta loo yeedhay afar cashay kala hayaa kala horeeyaana halaysu hayo, midna ay ahayd 26-kii Juun, midna ay ahayd 21-kii, 1-dii Julaay amase Luulyo. Waa tii xornimada lagu dhawaaqay ee calanka Soomaaliya laga taagay gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed. Waayahay, waraaqdii Ingiriiska ka soo baxday ee arrintaa ay wasiirkii arrimaha dabadda ee waliba qeybtii maxmiyadda uu ku saxeexay waan hayaa anigu. Haddaad rabtana waa kuusoo diraya commentigaaga halkan insha Allahu kaga taga ama WhatsAppkaaga, waana kuusoo diraya iyadoo sawir. Soomaaliya ku qoran Somali British Protectorate Somaliland wixii la odhan jiray 1960-kii bay dhammaatay. Atawbatu tahdumu maa qablahaa, maxay, walislaamu yahdumu maa qablah. Islaamku wuxuu ka horreeyey qofka gaalnimadiisahana wuu baabiyaa, toobaduna waa baabisaa, xajkuna dembiga wuu maydhaa. Yani waxaa jira shuruuc, waxaa jira xataa ilaahiyan ah oo dadku wuxuu isku afgarto aan dib looga noqon karin ilaa heshiiska dambe la helo oo kaa buriya. Waxaan ka wadaa 1960-kii marka baarlamaankii Soomaaliya oo labada dhinacba matalaya, koonfur iyo waqooyi, wadamo maahe waa laba qaybood, Waxay go-aan ku gaadheen oo wuu qoran yahay, haddana wuu yaqaan, wuu yaalaa United Nationka. Haddaad ka raadisiyo libraryada caalamka sida kuwa London oo kale haddaad ka raadiso, waa la hayaa qoraalkii wixii lagu heshiiyey, baarlamaanku sharciyadii u baasiyey. Soomaaliya xuduudaheeda jawi iyo beri iyo badba waa la ansixiyey, halkaasaa lagu ansixiyey iyo intuu yahay waddanku. Iyadoo sidaa tahay, caalamkuna uu ka qaybjoog ka yahay, ayay horta Soomaaliya xornimo ku gaadhay oo ay ku noqotay waddan jira, Somali Republic wixii la odhan jiray. Ha la galo doorasho, ha la doorto ninkii Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariiso, isagiiyo wixii dhintayba. Kadibna ninkii Cabdirashiid 4 sano ka bacdi, wixii oo dhan yani dhimashadiisii iyo toogashadiisii oo ku dhintay Laascaanooda lagu toogtay, oo iyaduna mu'aamarad shishay ay ka dambeeyeen oo la doonayay in qas laga abuuro meesha. Waxyaabahaas oo dhan soo dhaaf, kacaankii wixii oo dhan. Adduunka marka sharciyada u yaalla awood uma leh qof ama jabhad intay soo weerarto waddan odhanaysa waa ka go'aya. Lama hayo taariikhda, mana dhacayso. United Nationka charterkiisana waxaa ku qoran oo lagu heshiiyey, adduunka waxa weeyaan sharci buu ku socdaa. Haddii qof waliba jeebka uu wuxuu doona kala soo baxo, iska ordo oo yidhaahda tanaa anigana maanta i qancisa, intuu xamaasad la soo kaco, wax soconaya ma aha. Waddamo badan oo waxaynu haynaa sidaas ay ula kulantay arrimahaas, waan go'ayaa amase waan dib baan uga noqonayaa dowlad oo qori baan wax ku raadinayaa. Waddamo badan oo ay ka dhacdaybaa ayaa jira oo Maraykanku uu ka mid yahay. Waa tii civil warku dhacay ee koonfur iyo waqooyi laysu jiray. Ee waxaynu ogeyn Maraykanku ka dhacay ee civil warka ilaa maanta museumyadii uu buuxay, ninkii Abraham Lincoln markii dambe toogasho lagu dilay iyo raggii kasoo horjeeda koonfurta ahaa oo doonayay inay go-aan oo unionka ay baabi'iyaan, wixii kala qabsaday waynu ogeyn. Taariikhda way qoran tahay, raadi. 1993kii nin diin sheeganaya oo Davidian sect la yidhaahdo ayaa qeyb ka mid a waddanka Texas, gobolka Texas, qeyb ka mida magaalo Waco la yidhaahdo Texas, intuu meel isku soo xidhay buu yidhi: "Diin baanu haysanayo, annagu waddanka Maraykanka waa ka go'aynaa." Swear baa laga qabtay, waana la baabiyey. Carruur iyo wax walbaa ka buuxay. Baar taariikhda Waco Texas siege ku qor, waad helaysa. Walaa United Nation baan ka hadal, walaa hebel baan ka hadal, cidi kuma wada hadlin. 1967dii ilaa 1972kii waddanka Nigeria la yidhaahdo, qolo Biafra la yidhaahdaa yidhi waa ka go'aynaa. Xoog iyo military bay kusoo galeen, ciidanka Nigeria ku kacay. United Nationka iyo caalamku kama hadal, lacagtaa la mariyey macal carruurtooda iyo dumarkooda iyo wax walba. Taariikhdu way qoran tahay, wayna sawiran tahay, iyadoo filmaa bay duuban tahay, raadi. Laguma wada hadal. Horey usoo soco, 1988kii jabhaddii SNM oo markii ay heshiiyeen Soomaaliya iyo Etoobiya, anigu wiil yar baan ahaa markaa, iskuol baan ku jiray, warka naloo keenay maalmo yar ka bacdi ayay SNM waxay soo gashay Burco iyo Hargeysa, waayo labada wadan waxay ku heshiiyeen Soomaaliya iyo Etoobiya markaa, oo midna uu Mingista hayso, Xayle Maryam oo Addis Ababa ka arriminayay Etoobiya, iyo Maxamed Siyaad Barre Muqdisho ka arriminayay. Markay soo gashay SNM, waxaa ka horreeyey heshiiskaas Soomaaliya iyo ay ku heshiiyeen Etoobiya, jabhadaha mid waliba taageerayeen in la joojiyo lana soo caydhiyo. Arrintaasi way dhacday. Soomaaliya markaa waxay waday ololo weyn oo Etoobiya oo dhan odayga khudbadihiisii uu qoray qeyb ka mid a beriga ay Cadan isugu tageen asaga iyo ninka la yidhaahdo Mingisto, Maxamed Siyaad Barre iyo Mingisto, markay isugu tageen Cadan, oo markaa shuuciyaddii iyo wixii ahayd hadaladii uu jeediyey oo laga qoray, iyadoo Jarmalkii East Germany, Bonn markaa caasimadda ahayd, ninkii haystay, hadda magaciisi waa iga maqan yahay, joornaalkii oo laga soo Jarmal laga soo bedelo Ingiriish loo bedelay qayb ka mida baan hayaa anigu. Maxamed Siyaad Barre oo Cadan fadhiya oo shirka inta la isugu yimid labaduba ay shuuci sheeganayaan oo uu doobiyayo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, uu leeyahay Mingistu waxaa cadhay caddaankii, gumaysigii caddaanka ahaa waa kacay, laakiin kii madoobaa baa hadhay, isagana waa in la tirtiraa. Oo Mingista intuu yaraaday kursi ku fadhiistay uu leeyahay: "Waddankaaga waa inaad wax alla waxa iga kaa maqan soo celisaa." Uu leeyahay: "Waa soo celinayaa, waqti halaysiiyo." Waa qoranta, waan hayaa.
Waayahay, 1988-kii markii jabhadihii Maxamed Siyaad Barre kacaankii uu ku kiciyey Etoobiya oo Soomaali Abow iyo Soomaali Tigrey iyo Soomaali Canfar iyo balaayo Soomaali oo dhan intuu meesha ka dhigay, xataa afafkoodii intuu u qoray Soomaaliya ay qortay, lagu kiciyey Etoobiya in la baabiyo, la kala jarjara gebigeedaba. Jabhadaha ha la joojiyaa la yidhi. Wixii Soomaaliya ku kacsanay jabhadaha oo SSDF ay ka mid ahay ama Soodaf iyo nimankii la odhan jiray SNM na waa lasoo caydhiyo, waa la soo caydhiyey ayagoo markaa miidaamo ah oo meelay qabtaan la ayay Xamar iyo Hargeysa iyo soo galeen Burco. Taariikhdu saas ahayd. Xaadir baan anigu dadkii ka soo qaxay ee baaba'ay intaanu guryaha u banaybanay baanu quudinayna oo wallahi anaa taagnaa, idina igama warrana. Dowladdu way ku kacday, ciidankii Soomaaliya ee xoogga dalkaa ku kacay sidii qawaaniintu ahayd ee sharcigu ahayd ayaa ka jawaabay arrinta. Wixii ka dhacayna waynu ogeyn in cagta la mariyey. Waayahay, cagmarintaasi waxay ahayd mid United Nationka ku qoran, cidi kama hadal. Waa inaad tidhahdo waddan taagan calankiisa iyo doodnimadiisa iyo xuduuddiisa baan ku xadgudbo, waan kala goynaya aad tidhahdo, waa gafaado weyn wey. 1993-kii Yemen waan joogay iyadana. Waa tii tiri Yemanta Koonfureed oo Cali Saalim Mudbiid nin la yidhaahaa waa ka noqonaynaa isku darsigii aanu ku darsano. Kuwaas laba waddan bay markaa kala ahaayeen, iyadoon baarlamaan iyo waxba la marin bay iskaga dhawaaqaynayaan waa go'aynaa. Waqooyigii oo iswata iyo hubkiisi iyo ciidamadiisi waa kuwii kusoo degay oo Cadan meel ay martay aan la maray xoog ku qabsadeen, ilaa maantana ay haystaan. Adduunku kama hadal. Hadda 2004, 2003, 2004, niman 30 sano in ka badan dagaalamaya oo Sri Lanka waddanka la yidhaaho Tamil Tigers la odhan jiray oo ruthless ah, aad dadka u laayo, musiibo ah, surveillance baa lagu qabtay, yani sahamin joogto ah, hub iyo diyaaradana waa la siiyey dowladda Sri Lanka waqtigii Bush oo Maraykanka haystay. Dhegtaa dhiigga loo daray, cidi kuma wada hadal, waa go-aynaa bay lahaayeen. Qaanuunta horta u taalla adduunka Tigree wixii ku dhacay waynu ogeyn 2001-kii ayadana 2001-kii, 21-kii wixii ku dhacay 22 waynu ogeyn. Waa go-aynaa bay yidhahdaan, waa tii loo xiiray yaa la yidhi maatada lala gaaro biyo iyo raashin iyo dawo. Qaanuunka horta caalamka sidaa u yaallaa wey, waa sidaa. Waxaa kaloo soo raaca tii kale ee Catalonia Spain yidhi waa ka go-aynaa, waa tii loo xiray raggii la qabtay, qaarna waa la dilan malaya si wacan hadda looma socday, qaarna xabsi baa loo diray daa'im, boqorkaanu ka dhex ka hoos baxayna Spain markay yidhaaheen, laguma wada hadlo. Ayadoo sidaasa maanta Soomaaliya military ma leh xoog leh. Hadday lahaan lahayd waqooyi inta la galo ayaa xoog lagu qaban lahaa, laakiin ma suroobayso yalkadeed. Nimanka marka waqooyi maanta ka arriminaya leeyahay way arriminayaan, haddii xeerarka caalamka waxa u yaalla iyo waddanka Soomaaliya qawaaniintiisa dhigan ee barlamaanadii hore ka tageena saxda ahaa haddii la eego, kulligood dembi baa lagu soo oogi karaa oo wallaahi ma oga, laakiin ama wuu ogaya dan baanu ka lahayn. Khaa'inul watan aan biyo isi soo marin wey. Dembiyada uu ku jira maxaa ka mid ah? Inuu waddan yidhi si sharci darraa baan ku kala goynaya, waa qodob. Inuu hantidiisii qayb dhacay oo waddamo kale dhigtay waa laba. Inuu hostage u haysto dad uu been u sheegay intaasoo sano waa saddex. Inuu duulaan ku soo qaaday waddankii qayb ka mid ah oo kusoo hubeeyo ururo mayal adag oo dhibaato ah waa afar. Qayb ka mida gobolladii uu ka tirsanaa maamulkiisa la sheeganayo uu intaasoo sannadood hub la dhacayay ee qoranta iyadana duubanta intii dhimatay 1 iyo 2 iyo 3 midnaan ahayn waa shan. Waxaa kaaga daranee dowladihii hore ayuu xubin ka ahaayo, qarannimadii iyo dowladdii iyo tababarkii iyo waxbarashadii uu waddanku ku bixiyey buu halkaa ku gaadhay, waa lix.
Wuxuu soo samaystay lacag been ah oo lacagta jamhuuriyadda caalamku yaqaanay ka duwan. Waa toddoba. Wixii kale adaa xasuusan doonaa kulligood. Haddii Soomaaliya markaa ay salka dhigto, ay degto, waxoodna ka nool yihiin nimankaa, caalamku wuxuu ku caawinayaa Soomaaliya kulligood in dembi lagu soo ogo, maxkamadda keeno. Waana og yihiin sababta ay u diidan yihiin inay nabadi dhalatana waa taas. Waa xaqiiqa. Soomaaliya dayn baa lagu lahaa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo tii ka horreysay oo tay doontaa ha qaadato, waxaa lagu qaaday magac Soomaaliyeed baa lagu seexay. Maxamed Siyaad Barre shaksi ahaa, waa dhintay. Madaxdii kale kasoo shaqaysayna Cigaaliya waa dhinteen. Laakiin deyntii ayadoo qorar baa lagu keenay oo lagu yidhi waatan waddankaaga magaciisana lagu seexay, iyadoo lagaa cafiye mooyaane garbahaaga ka degi mayso. Qaanuunku waa kaa wey. Baarlamaankii Soomaaliya ee 1960kii Soomaaliya khariidadaheeda dejiyey, cir iyo dhul iyo beri iyo bad iyo calankeeda iyo ciiddeeda iyo lacagteeda, sharcigii uu qoray baa yaalla. Qof kasta oo ka hor yimaadana waa khaa'in oo wadan wey. Iska daa inuu xilka qabtay inuu ku guursado ama lagu aasana maha. Gobolkaa doonto ka imow, gobolkaa doonto ka imow. Waxaan maqlayay Muuse Biixi 1991kii markii uu jeedinayay khudbadda in Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo ra-iisul wasaaraha ka soo noqday Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo midaysan, wuu garab taagnaa. Ka baar YouTube Xaaji Maxamed Cigaal khudbaddiisii ku qor, way soo boodaysaa YouTube. Gadaashiisuu taagnaa asaga iyo Siilaanyoba. Wuxuu ka xishooday ina Ibraahim Cigaal inuu yidhaahdo Soomaaliya waanu kala goynaynaa. Ma odhan, afkiisana ma soo marin. Dadkana intuu hub isugu dhiibay iskuma dilin, waayo waxaa u cuntami waayey siyaasad kasta hoosta ku wato inuu Soomaaliya yidhaahdo anuu prime minister ka soo noqday baan qayb goosanaya. Wuu kala hadlay. Haddaad aar gudataan oo faqash intaad tidhahdaan niman keligood wax doonayay aad la dagaalantaan oo aar gudataan, waa aarsanaynaa, aniga iga aarsada wey. Nin dowlad yaqaano ah, nin sharci yaqaano ah, nin wax soo xukumay buu ahaa. Ina Ibraahim Cigaal markuu saa u hadlayo, Siilaanyo iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi labaduba daba xaggiisa dambay taagan yihiin. Waana nin ka weyn oo ka waaya aragsan bu, waxba kuma qaadan. Riyaale waa ninka intuu sawd ka soo geliyey ciidan darays Etoobiya xidhan Buuhoodle dadka ku laaya ku gumaaday buu ahaa. Dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre xubin buu ka ahaa, xuu ka ahaa. Dambiile weeyaan isaguna. Laascaanood ninka keenay hubka ee ciidamada ku soo guray asagu ahaa. Kii rasaasa la dhexayay Muuse Biixi buu ahaa. War haddaynu doonayno dowlad aynu dhisno, Cali Khaliif baa u yimid. War afka leydha kacashabaale aynu heshiino. Heshiis waxay ku dhaanto adduunka waxaan waa soo maray. Raggii wax yaqaana bay ahaan oo aqoon-yahana waa lala hadlay, waa diideen. Diinta uu maanta leeyahay hadday diinta ka soo horjeedo, Yuhuudiyaan lala heshiin ama Israa'iiliyaan lala heshiin, Muuse Biixi uu maanta leeyahay, yaa u baneeyey qof muslina dhulkiisa intuu ku weeraroon raalli ka ahayn inuu ku duqeeyo? Diinta u ogolaata waa tee wey. Yaa kugu yidhi hantidii dadka masaakiinta ee gaajoodnaya ee Hargeysa degana bilaa biyaha ah intaad dhacda lacagtoodii $500 million inaad dhigato Jabuuti? Yaa kuu baneeyey? Diinta kuu baneeya, sharciga kuu baneeya waa kii. Khaa'in baa tahay. Weliba in lagu soo qabto labada dhagood lagu maroojiyo wey oo si xun lagu dilo. Diinna ma taqaanid, Ilaahayna ma taqaanid, munaafaq ayaana tahay. Oo wallaahi ka Yuhuudda ula galaya adiguna waa isku mid, labadiinuba in laydin daldalaa.
Hadday dowlad jirto oo xukun jiraan, waana imanaysaa maalin maalin unbay imanaysaa. Waad ogaad haddaad noolaato. Adiga iyo qof kasta oo dulmiga aad waddo kugu taageeray, inaad dad rixim ah oo wada dhashay oo ilmaabti iyo ilmo eedo iyo habar wadaag iyo hooyo iyo habaryar iyo abti iyo kalgacal isu oo rixim oo saa isugu xidhan oo meelay ku kala tegayaan is jirin, inaad xabad isugu dhegdiyo, aad kow ka dhigto, isku dishay, adaa qaadaya. Wax runta kuu sheegaad wey. Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Ciro iyo ninka la yidhaahdo Riyaale iyo Siilaanyo, kuwa la shaqaynaya oo dhan ba, xataa asagoo maqan oo dhintay baa xukunka lagu ridaya, lagana dabageynaya qabriga. Waa haddii sharcigu siduu yahay loo raaco wey, waana imanaysaa. Laguma raaco xumaan baa laygu laguma waaro. Maalin baa imanaysa qof walba qofkii laga dilay iyo kii dilayba maxkamad la keenayo, sababta uu u dhintay, sababta loo dilay, wax walba inaan laga xisaabtamayn hamoodin. Ma qoran tahay. Hadaad adigu wax ilowdo maangaab tahay, adeer, dadka caqliga leh iyo diiwaanka taariikhda midna wax ma ilaabo. Taasi waa taa. Ta kale soo raacdaa waxay tahay ninka la yidhaahdaa Muuse Suudi Yalaxow ee Muqdisho ku nool hadda cimriga, naseexada aan ku siinayo waxaa weeye inaad masaajidka gasho. Waktigaaga intii badnayd 90% waa tegey, digniintii ciraduna way ku saaran tahay. Adduunyo intaad helay aad ku heli weyday cimrigaa aad joogto, hadda kadibna inaad helayso anigu fili maayo. Iska ilow, qiimo ma leh, qiimo ma leh adduunyo. Masaajidka gal, taasaa kugu wacan. Dhulka aad haysato, Muuse Suudi, ee Xamar ku yaalla, aad tidhaahdo Cabdillaahi Yuusuf baa ii saxeexay oo i siiyey, Cabdilaahi Yuusuf hanti Soomaaliyeed oo shacabkeedu leeyahoo dad u dhaxaysa ma bixin karo. Meel ku qoro, kumana siin karo. Kumana siin karo, kumana saxeexi karo, waayo asaguba ma leh. Soomaali baa iskale u dhaxaysa. Faaqidu shayin laa yucdii hayruhu buu yidhi. Qofna waxaanu haysan ma bixiyo. Hanti qaran oo dad u dhaxaysa qofna ma bixin karo, waa hanti Soomaaliyeed weeye. Shaqsi iyo madaxweynena ma bixin karo, ma asaguna ma qaadan karo, qof kalena ma heli karo. Hantidana saddex waxyaabood baa lagu helaa: inaad tabcato, inaad dhaxal ku hesho, iyo in qof mulkiile ahoo la og yahay mulkigiis tahay uu ku siiyo. Hantida caamka ee shacabka Soomaaliyeed u dhaxaysa nina ma bixin kara, mana leh. Taa meel ku qoro, waanaad wareejinaysaa waqti ay noqotaba. Adiga labadaas eray baan ku odhanaya. Waxaa soo raaca ninka Kismaayo fadhiya, ilaa Cabdillaahi Yuusuf uu taagan yahay, doorashana ma qabto. Wuxuu u baahan yahay tala ahaan in dhakhtar psychologist ah ama maskaxda qaabilsan loo diro. Wuxuu moodayaa isagu inuu dhan yahay, laakiin ma dhamma. Cimri buu ku jiraa, waana dhutinayaa. Dib intuu u noqdo, waxaan ku leeyahay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobow, Axmed Islaan, intaad dib isugu noqoto, istakfurllah tiraahdo, qol isugu soo xidho, laba ragcadood tukato, Ilaahu tawfiiqdu waa iga xun tahay, waafaji dheh. Taasaan adiga ku odhanaya. Magaalada Kismaayo oo Afrikada geeskeeda iyo koonfurteeda oo dhan hanti qarqin lahayd baa intay kugu korduntay baad xaabada shurad oo guryaha dhirtaad intaad ka doonato dhuxul baad shidataay oo dhoofisaa. Yacni inaadan caadi ahayn. Jahli waxaa kuu raaca, jahli waxaa kuu raacaa madax adayg.
Xataa jahligu wuu kala duwan yahay. Mid baa basiid oo qofku marka wax loo sheego intuu ku baraarugo yidhaha, "Wallahi waxaas waa iga khaldanaayeen," ama meel loo tilmaamo garta, ama wuxuusan garanayn xaraf loo sheegaayo fahma. Jahlul basiid weeyaan, waa la daweyn karaa kaas jahligiisa, aqoontaa ku filan. Laakiin waxaa jira jahli sida basasha kala sarsareeyo, markaad mid qaado haddana mid kale uu soo baxayo kii ka adag. Axmed Madoobe kaasa haya jahli ayaa lafaha baabiiyey, murakab ah weliba. Carabtu waxay tidhahdaa, "Laa yadri annahu laa yadri," inuusan garanaynin maba garanayaba. Inuu jahli hayo ama uu xanuunsan yahay inuu qofku fahmo ayaa guul ah. Laa yadri annahu laa yadri, ma garanayo inaanu garanaynba. Xukunka Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala, xukunka iyo amarka Ilaahay baa leh. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu llahu lmulk qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyii wa yumiitu qaala ana uxyi wa umiit. Waan tarjumaya aayadda. Qaala faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghrib fabuhita aladii kafar wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Miyaadan arag, alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima, kii Ibraahim kula murmay kula dooday in rabbigii dhexdiisa. Ilaahay wuxuu yahay, rabbigaagu muxuu yahay? Rabbiy aladii yuxyii wa yumiitu biyo Ibraahim, rabbigaygu waxbuu nooleeyaa waxna waa dilaa. Laba nin buu intuu soo qabtay buu Nabruud buu ahaaye, midna dilay midna daayay. Anigaa buu midna dilay midna daayay, aniga laftayda waxbaa dilaa waxbana nooleeya. Ilaahay baana amarka siiyey oo xukunka u dhiibay. Boqor buu ahaa, waynu ognahay Nabruud. An aataahu llahu lmulk. Qaala Ibraahim in Allaha ya'tii bishamsi min almashriq, Ilaahayga la caabuday xaqa lagu caabudaa barqada xagga bariga abuu ka keenaa qoraxda eh, adugu galbeedka ka keen buu yidhi. Fabuhita aladii kafar, intuu aamusay buu isku dardarsoomay ninkii gaaloobi, jooyinkii iskaga yaaceen. Intuu aamusay ayuu isku khalkhala kala saari waayo, waxba lama samayn karay. Fabuhita aladii kafar wallaahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Aayadaha ka horeeyaana aayaddani ay daba socotaa oo kuwa wan wanaagsane Ilaahay rumeeyey awliyadiisana Ilaahay baa arrimahooda maamula oo ka saara dulmiga, nuurkana u saara, dulumka madowgana ka saara. Allah waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila nuur. Bale dulumaadku way badan yihiin, nuurku laakiin waa mid mar walba, waayo Ilaahay keliyu ka socdaa. Dulumaadku laakiin waa badan yihiin, ama gardar ha noqdo ama jahli ha noqdo ama wax kasta walba dheh. Alam tara ila aladii xaaja wallahu waliyu wallahu laa yahdi. Ilaahay baa maamula kuwa mu'miniinta ah, kuwa gaalada ana waladiina kafaruu awliyaauhum taaquutu yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaat. Nuurka intay ka saaraan bay dulumaadka u hogaamiyaan. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, dadka halkaa joogaa dulmi baad ku haysaa, qabrigana camalkaaga kula gelaya, nin cimrigana waata isdaba qabo, iskaga tag. Intaad u dhiibto iskaga tag, taasaa ku khayroon. Masaajidka gal, hala cafiyo dheh, waa lagu cafinaya. Uma baahni, Ilaahay baad u baahantay, uma baahni adduunyana daba hordamaan. Haddii qofku uu ku koro trauma la yidhahdaa, cajalkaan ka qabanaya haddii ala, haddii qofku uu ku koro meel dhibaato iyo xabad iyo dagaal iyo qaar uu weligii madaxa lagaga taagnaa, weligii taasuu ku taagnaanayo, qori baa degta u saarnaanayo, gaar buu ku jirayo, wuxuu doonaya inuu is ilaaliyo. Hadduu barwaaqo soo goranayo barwaaqo, hadduu Madaxoo laga garaacaya kusoo kora madaxa. Dibaa loo eega ninkaasi meesha kusoo koray oo wallaahi ah wuxuu u baahan yahay trauma therapy in loo diro, therapy in loo diro oo dadka wax yaqaana ee cilmiga nafsiga ku takhasusay, psychology, loo geeyo, la yidhaahdo, "War ninkan bal ha la eego," uu isgaran doonaa wax ka qaldami. Taana intaasaan ku dhaafaya. Haddaad qaadatana ku wacan, haddaadan qaadana yeelkada. Annaga waa naga dhacay xilka, annaga xilku waa naga dhacay. Oday ku nidhi waana ku soo gaadhay cajalka. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay u diraan oo telefoonkiisa uu ku daawado. Taas waa taa. Waxaan u gudbayaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Ka hadli maayo anigu. 2012kii ayaan beydkiisa xidhay habeenkii ay dhacday doorashadu. Ayaan ka quusay ninkaas inuusan hogaamiye ahayn 14 sannadood ka hor wey. Maanta aad daba socdaa weli idigaa meel ka keeni kuma jiraan. Waxaa soo raaca ninka la yidhaahdo Deni ee jooga meesha la yidhaahdo Boos Garowe, haddana Xamar ay isku hayaan dad meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan la garanay. Deni ninka la yidhaahdo waa ninka intuu baarlamaankii la yidhi war isu kaalay oo doorashadii ha timaado, markuu arkay inaanu helaynin, intuu meelo ka soo aruursaday dad lacag siiyey qabiil ku socda, yidhi ii saxeexay, yidhi saasaan ku soo baxay. Waa tuug, tuug wey. Nin baahan maamushay oo loo quulo laalushe yidhi igu rid, ree hebel baa tahay. Waa markhaati madoonta hor. Sidaasoo ay tahay, buuraha Sanaag dhibaatada ka taagan ee ama urur argagixisaha lagu sheego ama hantida lagu dhacayo ee Soomaaliyeed ee macdanta lagaga guranayo ha noqdo, qayb buu ka yahay. Dhac iyo boob. $50 milyan intuu qaaday buu geed sare iyo geed hooseba waxaan u korayaa inuuna Farmaajo soo noqon. Siyaasad maaha. Yani marka aad siyaasad wadato ee aad doonaysa inaad siyaasad ka midho dhaliso, waa inay policygaagu kuu qoran tahay oo aad garanaysaa waxa aad doonaysa iyo waxa aad diidayso. Siciid Deni waxa le wuxuu diidaya, wuxuu doonaya male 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 ina ujeedale maaha. Laa ilaaha haulaa walaa ilaaha haulaa, dam inuu wax dhaca mooyaane. Dadka ayuu wuxuu ku xidhxidhay oo lahaa Xamar lama tegi karo. Isagii baa maanta taagan, isagii ayaa maanta taagan. 3 sannadood ka hor ayaan idhi ninkaasi abda male. Rag igu mucaarad ahaa oo igu diidanaa ayaa maanta igu raacay oo reerkiisaa weliba. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda leedaha suurata Israa wuxuu ku leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Qur-aanku cajaa'ib wey, xikmad fafadhida oo miiska saaran qofka Ilaahay baray waxaana ku qaadanaya. Muxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alayibaat wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiilan. Waan fasiraya aayaddan. Eeg, waa ninkii u dhadhamaysa dee macaankiisa. Walaqad wallaahi qad xaqiiqa ah, xaqiiqadaasna waxay gasho waynu fahnayn inay xaqiiqa taho dhab tahay inoo faa'iideynaysa. Ficil maadi iyo mid mudaarac labadaba waliba mustaqbal ay u rogayso. Muxuu ku leeyahay? Walaqad karamnaa banii aadama, lawallaahi qad karamnaa, waanu karaamaynay, sharaf baanu u yeelnay Aadam caruurtiisii.
Oo miyaa intaa lagaga hadhay? Sifooyinkii baa la keenay marka karaamada watay. Walaqad karamnaa bani aadama wa xamalnaahum fi lbari waalbaxri, baddana waanu ku xambaaray iyo beriga labadaba. Ma Ilahay baa intuu labada garab qabtay Aadam iyo carruurtiisa xambaaray? Maya, oo maskax wey baanu siinay oo baddana ku dulmaro, dhulkana ku dulmaro. Doontuu keenay iyo maraakiibta iyo kuwa quusaya weliba. Buoyancy baa la yidhahdaa, maskaxday ka turjumaysaa qofku inuu kaga shaqaysiiyo. Karaamadii qofku uu maskaxda kaga shaqaysiin lahaa intuu wax dhici lahaa ayaa ka maqan. Deni madaxna waa hayaa, meel buu fadhiyaa, wax walbuu hayaa, shacabkiibu dadkiibu haystaa, ciidankiibuu haystaa, hantidiibuu haystaa. Wax alla wuxuu soo kordhin karana male inuu wax dhaca mooya. Dam ayaa aqoon baan jiray jaahil. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun baa Ilaahay yidhi. War miyay siman yihiin mid wax garanaya oo aqoon leh iyo midaan waxba garanaynin? Milyan haddii loo dhiibo, wallaahi bilaahi tallaahi, waa lagu agaajoonaya, waana ku kordumaysaa, waayo ma yaqaana aqoonteedii. Agriculture development baanu ka hadli karin, beeraha wax laga soo saaro usan ka hadli karin, badda wax laga soo saaro usan ka hadli karin, warshadiiyo say u shaqaysiyo dadkii ka shaqayn lahaa buusan keeni karin, waayo xirfadeedii male, kartideedina male. Inuu wadamo shisheeye intuu keeno yidhaahdo idinku gorta oo aniga xoogaa, gurigiisii wuxuu ka qaadanayaa dilaal. Yacni waa qof damiirkiisu dhintay wey. Muuse Biixi iyo kana hadda ka sheekeeyee Madoobe, labadaas waa ka liita oo wallaahi. 50-ka milyan ee uu ku qaadayay, imise qof bay uu leeyahay Farmaajaan ku ridaya, imise qof bay u goyn lahayd caafimaad? Ilaah baan ku dhaashay. Imise biyo nadiifa bay gelin lahayd? Imise guri bay koronto gelin lahayd? Imise caruura bay dabadda waxbarasho ugu diri lahayd? Farmaajihii uu ridayna wax alla wuxuu ka dheefay wuxuu doonayay midna meheli. Yacni forward thinking, qofku inuu waxa dhici kara miisaamo baa ka maqan. Waana waxa Ilaahay biniaadamka u aayadan akhriya kaga sheekeyn. Bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri, maraakiibtii iyo wixii badda lagu dulmariyey inay keenaan iyo waxa tareena iyo baabuur soconaysa, maskax baa kaga shaqaysay, physics, xisaab iyo science. Maskax Ilaahay ku karaameeyey bini aadam, daliil u ah karaamada. Warasaqnaahum min atayibaati buu yidhi, waxa wan wanaagsanna waanu ku arsuqnay. Maxaa ka mid ah? Wax alla waxa Ilaahay ku siiyey. Caafimaad miyaa tidhahda? Caruur miyaa tidhahda? Dhar miyaa tidhahda? Cunto miyaa tidhahda? Gaadhigaad, wax alla waxa Ilaahay ku siiya, nimcooyin oo dhama, arsaaqada. Xaaraan buu quudanayaa, dhac, madaxna waa sheeganaya. Tayada lagu garto madaxda, cajal baan ka qabanaya gooniya haddii Alla, tayada ay leeyihiin madaxda oo Ilaahay uu bixiyo. Aayadii hore Albaqara aan idinku soo akhriyay, alam tara ila alladii xaaja Ibraahim fi rabbi, gaalay muslim ku doona noqda, Ilahay baa siiya. Qul illaahumma maalika lmulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Tuuliju leyla fi nahaari wa tuuliju nahaara fi leyli wa tukhriju alxaya min almayiti wa tukhriju almayita min alxayi wa tarzuqu man tashaau bikhayri xisaab. Tarjumi maayo labada aayado. Inuu gaajo u dhinto ninka ragga oo uu noqdo qof bini aadan ah oo dhisan oo damiir iyo dadnimo nool oo nool, yacni naftiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisu ay nooshahay, ayaa ka khayr badan inaad intaad tuug noqoto aad dhacdo. Waxaanu ka haynaa Sheekh Mutawalli Shacraawi, ninkii qiimaha badnaa hadda ugu dhinta, Allah u naxariistay, Azhar culimadeeda ragga ninka u sarreeya madaxda ayuu ahaa. Wuxuu yidhi qofku markuu wax dhacayo, xadiidna waan uga rasuul sal Allahu alayh wasalam inuusan qofku asagoo iimaan laho, muslim oo iimaanka ku jiro, waxa ma dhaco. Waynu ognahay, xadiid baynu haynaa taana. Haddii qofku uu wax dhaca buu yidhi Sheekh Mutawalli Shacraawi raximahullah, already mar horeba waxay ugu taalay looxul maxfuudka ugu taalay, laakiin si xun buu u raadiyey. Hadduu Ilaahay tala saarto subxaanahu wa tacaala, dadaalkeedana la iman lahaa, Ilaahay wuu siin lahaa iyadoo xalaal.
Jaahil wey, ma yaqaano. Laba xaq, xaq alle baa leeyahay, xaq darre ku heshiiso, xaq allay ku colowdaa. Asaga iyo Cumar Cabdirashiid iyo Ciro iyo wixii kale soo raaca iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madoobe, intuba Imaaraad bay la socdeen. Nafsigii baa maanta isku jira ay Soomaaliya ka galeen, is arki karin. Mid vision leh, aragti leh siyaasadeed oo dal iyo dad hogaamin karta, midkoodna kuma jirto. Maanta mama aha madax, waa been. Siyaasiyiinna maaha. Siyaasigu waa inuu cajil kalaa ku wacan, laakiin intan aan yara dhex gelinaya. Siyaasigu ninka ah leaderka ee hogaamiyaha ah waa inuu dadka jihayn karaa feker khiyaamo aan wadan, feker soconaya oo qiimo leh oo dhaqaalo ku dhisan oo horumar ku dhisan oo caafimaad ku dhisan oo nabadgelyo ku dhisan oo ciidan ku dhisan oo kala dambayn iyo ixtiraam ku dhisan oo barwaaqo ku dhisan, inuu tusi karo asagoo taagan next 50 years inay dhici karaan, u dhigi karaa male midkood. Tusaale aanu ku siinaya, tusaale ayaan idin siinayaa. Weli guri la dhisaya ma soo ag marta? Sawirkiisiyo tabeella ah baa ku dhegan. Sugaas siduu noqon doono marka la dhameeyo, 6 bilood, 2 bilood, sanad, laba ha socdo. Qof baa maskaxdiisu intay mustaqbalka tagtay soo noqotay, sawirkii asagoo ah bay haddii ku dhejisay tabeellaha. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr. Soomaaliya siyaasadeeda iyo dhaqaalaheeda siduu ahaan karo 20, 30, 40 sano nin dejin karaa la rabaa. Ima muuqdo nin intuu isu soo hortaago 3, 4, 5 saacadood oo xidhiidh ah shacabka la hadli kara, kuma jiro. Communication ay ka dhinteen oo qaab kala asagana marka aan cajilka qaban doono. Dhaqaale wuxuu u baahan yahay siyaasad taagan oo aad qarxi sheex qeexi karto meel meeshu ka soo baxayo. Qur-aankuna wuu ka hadlaya: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, qaala ijcalnii calaa khazaa'ini al-ardi, fi suurati Yuusuf. Ninkii boqorkaa markuu yidhi utuuni astakhlisu linafsi, ii keena xabsiga ka soo saaray Yuusuf, hala ii keena, anaa naftayda uu ii noqonayaa nin ila taliyo khaas ii ah. Qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alardi, wax alla waxaa khasnada ahee adduunka ila dhaqaale ka soo baxa dhulka aniga madaxayga dhib. Qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alardi. In laba arshay buu isdaba dhigay markaa. Xafiidun, nin ilaalinayo aan dhacaynin baan ahay, wixii lagu yimi ilaalinaya. Amiinun, oo haddana nabadgelinaya, laga nabadgeliyo, aan dhacayn. Nin Soomaaliya maleeyahay labadaa shardi? Adaa ii sheegay. Taasina taas intaasaan odhanayaa. Deni inuu yahay qof nolosha isagoo nool, kitaab tacliim la odhan jira wuxuu odhan jiray: wa ajsaamuhum qabla alqubuuri qubuuruhum. Jidhkoodii baa wuxuu noqday qabri intaan qabriyadoodii intay dhinteen toos loo geyn, jidhkoodii bay ku dhex dhinteen. Dam dam ah. Wa ajsaamuhum qabla alqubuuri qubuuruhum. Taana intaasaan ku dhaafay. Waxaan u soo noqonayaa baarlamaanka Soomaaliya ku sheega oo qabyaalad ku yimid. Qabyaaladna qaran noqon mayso. Kulligood miyigaa laga soo ururiyey. Nabigiisu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, aakhirka suuraddu markay dhammaanayso: yaa abati haadaa ta'wiilu ru'yaaya. Suuradda horraanteeda riyadii aan kuugu sheegay markii aan ku idhi waxaan ku riyooday 11 xidigood iyo qoraxda iyo dayaxoo ii sujuudaya. War waxa jaamid ahoo aan dhaqaaqayno noolayn sidee bay ku dhacaysa oo naf lahayn inay sujuudaan? U fahmay odaygu Yacquub, Ilahay u naxariisto, sala Allahu alayh wasalam. Shayaadiin iyo balaayaa dhex martay. Muxuu leeyahay? Haadaa ta'wiilu ru'ya. Markii u sujuuda, warafaca abaweyhi calaa carshi waqaruu lahu sujadan, qaala yaa abati haadaa ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad jacalahaa rabbii xaqan waqad axsana bii id akhrajanii min asijni wa jaa'a bikum min albadwi. Buy markuu anigana xabsiga Ilaahay iga soo saaray, idinkana miyiga idinka keenay.
Kuwa miyiga laga keenay ee baarlamaanka ah, Ilaahay wuu karaameeyey oo magaala yimaadeen oo miyi bay ka yimaadeen. Laa yaqraa walaa yaktub, Qur-aan cajil uga qabto. Calaamadda saxda ah ee cagaarka ah ee qofkan haddaad dooranaysa sax saar, haddaadan dooranayna isku tallaab cas saar, ayay kala sooci kari waayeen. Waddan bay u yihiin dejin, sharci dejin ayaan darro wey. Iska daa taas, aqoon iyo waxaa idinku tuhmi maayo, idinkulana talin maayo, laakiin anoo qof damiir lahoo Soomaali ahoo lagu soo tabcay oo Ilaahay wixii uu awooday oo carafu lahaa aqoon u geliyey baan waxaan idin leeyahay, war qaybtiina damiirka ah ee bini aadannimo waxa wanaagsan iyo waxa xun ha idinkala tusto. Ha ku celinina waddanka Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajona ha ku celinina. Mar hadduu madaxweynaha qofku helo oo intuu mar labaad isi soo sharaxo uu waayo, dib yaan loogu celin. Qof cusub ha la keeno oo waddankan dan ka leh, oo dadka dan ka leh, oo rajo ka leh, oo damiirkiisu uu nool yahay oo inuu waxado ka xishoonayo. Intaasaan idinkana idin leeyahay. Kole rajo ma liidin. Diidmadii aad maalintii dhawey diideen wuxuu la ordayey iyo booliiskii soo galay, waad ku saxsanaydeen, waad ku saxsanaydeen. Dan kaleba meeshaa ku jirto, cabsigelin iyo handadaad iyo boob iyo dhac iyo waxaan doonaa aan meesha iska marsado ma soconayso. Sax, adduunku waa in sharci ka shaqeeya. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay sharci u gudubto oo qabiil ka gudubto. Sharciguna waa wax wanaagsan oo wax kala wadayo. Haddii kale weligeen saasaynu isugu meeraysanaynaa ilaa iyo aamanooda yatiihi 40 sana ah baynu galnay, dhinac walba ku khasaaray. Maanta waxaa loo baahan yahay markaa dadkiina xilku uu saaran yahay. Aqoonta baarlamaanku way ka qoto dheertay intaa. Qaar baa sirdoonka qaabilsan, qayb baa ciidanka qaabilsan, qaar baa dhaqaalaha qaabilsan, qaar baa lacagta qaabilsan. Qaybuu leeyahay baarlamaanku. Meesha iskama yimaado, iskama codeeyo, mushaaro ma qaato. Qayb walba waxaa loo baahan yahay meeshay aqoon u leedahay in lagu aadiyo xubnaheeda, laakiin oo guddi laga dhigo. Laakiin ma aqaana dee sidaa tihiin. Kole markaad hadlaysaan, anugu waan arkaa dad hadlaya inaad tihiin, laakiin buuq iyo balaayo iyo wixiiba yaa kala soconla. Qaar baa xataa iyada oo socdo oo mooshin la dhegaysanayo telefoonka ku jira, attention baan bixinayn, yani lamaba socdoba waxa laga hadlaya kala dooday. Yani qof damiirkiisii, motivationkii, war waxbaa inoo yaalla, xil baa ina saaran, aynu dhegaysano, qofka hadlaya oo muhiimad siinaya kuma jiro. Telefoon ba iskaga hadlaya, qaar baa iskaga hadlaya. Ciyaal suuq waa xero, ciyaal suuq xero baarlamaan ma aha. Marka yeelkadiine Ilaahay ha idin tuso wanaagga. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Qof damiir leh oo dadnimo lehna qabiil ha u eeginaya, dadnimadii kartidiisa u eega oo sidaa kusoo saara. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.